Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc aanu isleenahay runtii bulshadu faa'iido badan iyo macluumaad badan ha ka faa'iidaan ayaanu ku soo qaadanaa, anagoo ku soo casunnaa runtii aqoon-yahanada qaar ka mida reer Somaliland oo aanu isleenahay xogo dheeri ah bulshada hala wadaagaan, si mowduucaasi u noqdo mowduuc runtii midho dhala oo bulshadu wax badan ka faa'iido. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku marti ah Injineer Cabdishakuur Dayib Qodax, oo runtii ah nin aqoon-yahan oo injineer ah oo jaamacaddiisii koowaad runtii ka qalin jabiyey jaamacadda la yidhaahdo University ee waddankaasi Etoobiya ku taala, isaga oo jaamacaddiisii ama shahaadadii labaadna ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Jimma University, isagoo diyaariyey cilmiga la yidhaahdo highway engineeringka ama sida runtii dhismayaasha jidadka iyo dhismayaasha runtii noocyada ay kala yihiin ama xagga dhismayaasha engineering isagoo ku ah. Cabdishakuur oo runtii xubin ka mid ah ururka civil engineeringka ee waddankaasi Etoobiya, isla markaana qaar ka mida jaamacadaha waddanka Etoobiya macalin ka soo noqday, haddana degan magaalada Hargeysa oo ah cilmi baare dhinaca jidadka ah, ayaanu barnaamijkani ku soo qaadananaa oo aanu ku soo marti qaadnay. Marka hore ku soo dhowow, Cabdishakuurow, barnaamijkani Xog Waran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhowahay, saxafi sare Cali, waad mahadsantahay walaal, waan dhowey.
Waa hagaag, injineere, bal marka hore waxaad naga siisaa dhismayaasha guud macluumaad naga sii, amba waxaan la yidhahdo construction industry waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Bal macluumaad annaga iyo runtii daawadayaashaba, bal macluumaad guud horta marka hore naga sii.
Caliyow, run ahaantii dhismaha guud ama waxaa la yidhahdo construction industry afka qalaad lagu yidhaahdo, run ahaantii waxaa loo kala qaadaa dhowr sector. Sectoradaas ay ka mid tahay road construction sectorka ama dhisidda waxa weeye wadooyinka iyo dhismaheeda, iyo building construction sector oo ah waxa weeye dhisidda waxa weeye fooqaqa iyo guryaha sectorka ah, iyo sectorka dhisidda bridgeada ama bridge construction sectorka. Sectorka waxa weeye afraad oo noqonaya construction management sector, oo yacni waxaan la dhisayo haddii aanay management lahayn aanay ay adkaanayso inay hirgasho. Wax kastana sidaynu ognahay managementka kama soo harhaan. Sectorka shanaad oo noqon doona material testing sector, kaasoo ah bal in la hubiyo quality-ga waxaan aynu isticmaalayno, agabka tayada aynu isticmaalayno yani dhismaha, hadday noqonayso gradekii tayadiisu ma yahay mid saxa, hadday noqonayso ciiddii tayadeedii, hadday noqonayso sibidhkii tayadiisii, hadday noqonayso biyihii qualitygeedii oo biyaha la cabo ama drinkable waterka ama portable waterka kuwa la idhaahdo ayaa ah kuwa loo isticmaalo dhismaha, si looga ilaaliyo biyo dee wasakhaysan oo dhaawac u geysanaya waxa weeye caafimaadkii, dhismihii si lamidana u geysanaya. Oo run ahaantii markayn halkaa ka hadlayno ay noqonayso mid walba in lasoo mariyo, kaasoo run ahaantii aad moodo inuu waddankeeni ku yaryar yahay ama aan muhiimadda la siin. Marka construction industrygu waa sectorkaas oo ah bal ina aynu wadaniyan aynu aad waxa weeye uga warhayno. Iminka waddankan, waddamadayna la jaara sida waddamadan East Africa, kan Ethiopia oo kale iyo Kenya oo kale, waxaa jirta wasaarad dhan oo loo sameeyo la idhaahdo construction ministry ama Ministry of Construction. Yacni inuu uu waxa weeye constructionkii uu yahay lafdhabarta waxa weeye dhismayaasha guud ama dhaqaalaha waddanka. Oo iminka oo kale waxaa jira kaftan la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo injineeradu waa saaxiib, waayo injineerku waa ka siyaasiga ka caawiya wuxuu bulshada ka iibin karo, hadday noqonayso iskuuladii, hadday noqonayso dhisiskii jidooyinkii, hadday noqonayso dhisidii waxa weeye housingkii ama housing project marka la sameynayo, sida waxa weeye deegaameyn ama guryin dadkii loogu sameeyo, hadday noqonayso dhaamamkii, hadday noqonayso bridgeadii, hadday noqonayso dhisidii dekedaha. Waa close friend to the politicians baa la yidhahdaa. Markaas sectorkaas waxay ahayd inaynu u sameyno Wasaarad gaara si aynu uga haqabeelno wixii dhismo ah.
Waa hagaag, injineere, aad baa mahadsan tahay. Sharaxaad guud baad naga siisay dhismayaasha. Bal hadda waxaan jeclahay inaan dhismayaashan jidadku iyaga laftigoogu dee bal noocyada iyo qaabka u kala baxaan iyo farsamooyinka la adeegsan karo marka jid qurux badan la dhisayo, inaad halkaasina anaga bulshadaba sharaxaad naga siisay.
Xaqiiqatan, Caliyow, marka aynu ka hadlayno sectorka road construction sectorka ee ka mid ah construction industryga guud, qaybta aynu ka hadlayno, insha Allahu tacaala, waxaa loo kala qaadaya iyadoo loo eegayo yani factorieska ama hadduu Alla idmayo waxyaabaha suurtagelinaya inay keenaan ablaablayntooda ama waxay ku kala duwan yihiin. Marka haddaba classify garayno ama aynu kala ablaablayno noocyada wadooyinka, waxaynu u kala saari karnaa materialka ama waxa ay ka samaysan yihiin. Waxaynu ku kala saari karnaa noocyada ay wadda noqon karto, halka ay ku taalla iyo shaqada ay qabato. Waxaynu ku kala saari karnaa noocyada wadda ay tahay, traffic volume-ka ama xaddiga ama cadadka gaadhi ee waddada isticmaalaya. Waxaynu ku kala saari karnaa widthka ama ballaca ay leedahay waddo. Waxaynu ku kala saari karnaa economically ama dhaqaalaha wixii kharashay nagaga baxaya waddadaas. Waxaynu ku kala saari karnaa traffic type-ka ama nooca gaadiidka aynu ugu talagalnay ee maraya, ma xamuulba, ma gaadhi fududba, ma baaskiilada iyaguba qayb gaadiidka ka mid ah, ama motor bike ba, waxaan dhugdhuglida aynu naqaano. Waxaynu ku kala saari karnaa rigidity-ga, ma waddo adagoo sibidh ka samaysan ba mise waa waddo flexible ah oo daamur ka samaysan aynu kala saari karaynaa. Waxaynu ku kala saari karaynaa topography-ga. Waddadani topography ahaan ma mid plain oo siman baa oo leveled surface ah, mise waa mid waxa weeye hills ama hills, sida dawga Sheekha kale aynu ku naqaano ama dhulka buuraleyda waddooyinka laga sameeyo. Haddii haddaba aan u soo daadego, inagoo u eegayna noocyada, inagoo u eegayna oo ku kala saarayna marka koowaad waxyaabahay ka samaysan tahay waddadu ku kala saarayna, waxaynu odhan karnaa earth road ama wadda ciideed waddada la idhaahdo. Inta badan taa waxaa caan ku ah miyiga iyo meelahayaasha aanay gaadhidu marin, dadku maraan, taas oo dhaqaaliyan aad waxa weeye u jaban oo ciidun u baahan, laakiin marka la dhisayo waxay u baahan tahay in la sameeyo drainage.
Biyo mareenkii.
Biyo mareenkii. Biyo mareenku waxa weeye waa aasaaska koowaad ee markaynu waddo ka hadlayna ay ka bilaabanto waddo. Liideedna aanay wadda jiri karin, waayo cadowga koowaad ama cadowga ugu quwadda badan ee keliya ee wadda leedahay waa biyaha. Hadba sida looga samato bixiyo biyaha waddada unbay waddadaasina u waari kartaa. Marka inta aan waddaba la dhisin ayay tahay in marka hore la sameeyo biyo mareenkii ama waxa la dhahdo drainage-ka. Deedna taasi wayna drainage yeelataa. Waxa talabaad aynu u kala saari karayna inagoo eegayna materialka ama waxay ka samaysan tahay waddo, waxaynu u kala saari karnaa gravel roadska kuwa la idhaahdo, oo noqonaysa waddooyinka ka samaysan jayga, jay oo la dhigo keliya oo lagu maro. Taasina wayna yeelataa waxa weeye proper drainage ama biyo marayn waxa weeye suitable ama ku habboon jidkaa la dhisay. Ta saddexaad aynu kala saari karnaa waa macadam roadska, kaas oo waxa weeye isaguna ah nooca saddexaad, inagoo materialka u eegayna aynu ku kala saari karayno waddo. Macadamkaasi wuxuu ka samaysan yahay waa ciid iyo jay la isgeliyey. Ka saddex afraad aynu odhan karayno inagoo u eegayna waxay ka samaysanta wadda ku kala saari karayna waa karkaar. Ka shanaad wuxuu noqonayaa WBM ama waterborne macadamka, iyadoo daamur, oo macnihiisu noqonayo iyadoo daamur khafiifa lagu shubay, oo ah ka aynu maanta dhisanno ee inta badan ku caan ah waddooyinkeenna. Waxa weeye daamur yaroo khafiifun baynu marinaa, waa ciid iyo jay yar daamur yaroo khafiifa la mariyey oo aan lahayn layer ama lakabyo kala hooseeya oo wadda lagu yaqaanay. Ka lixaad oo noqonaya bituminous roadska ama waddooyinkan aynu nahno waa roog oo aynu dhisanno. Bituminous roadku marka la dhisayo wuxuu leeyahay afar lakab oo isa saaran. Lakabka hoosu ka soo bilaabmo oo ah ciiddii hoose oo la doonayo inuu saldhigato oga adag ama meel rigid ah inay saldhigato, oo loogu yeedhayo markaas subgrade. Kaa marka lasoo soo gudbo waxaa la sameynayaa subbaseki, kaasina some thickness ayaa la siinayaa, kaasoo laga keenay mid walba qarada la siinayo gaadiidka maraya culayskooda.
Haddii uu gaadhi waxa weeye 40 tan iyo ka weyn ama gaadhi 10 tan iyo wixii ka weyn uu marayo, culayska taayir uu soo daynayo ayaa noqonaya xooggii waddada ku dhacaysay. Taasuu markaa ku base gareynaya ama laga keenaya oo laga soo derive gareynaya layerkaasi ama lakabkaasi qarada uu yeelanayo. Ka saddexaad ee uu yeelanaya waxa weeye waa base course-kii. Ka afraad oo ah surface course-kii. Surface course-ka marka isaga la dhigo, waxa weeye waa kii daamurka. Daamurkii marka la dhigo, haddana waxaa la sameynayaa si looga ilaaliyo inay biyuhu daamurka ka dhex gudbaan oo kuwan hoose ee layeradan soo ahaa dhagaxa iyo jayga ee laysku soo combine gareeyay aanay u dhaawicin, looga ilaaliyo inay ugu gudbaan biyuhu, ayaa waxa weye layer yaroo 5 millimeter thickness oo daamura la marinaya oo lagu soo xidhayo. Marka inta aan haddaba kugu hoosey lasoo bilaabin, waa in markaba la dhisaa drainagekii ama biyo mareenkii. Haddaan kaa la dhisin, wadadii waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Surface layerka ugu dambeeya waddada marka la dhigayo ee uu yahay bituminouska ama flexible pavement sidaynu naqaano, waa inuu yeeshaa sloped oo yacni noqonayso inuu yani sidaasoo kale u kala sarreeya, uu leeyahay dhaadhac some percentage, 2.5 5%, si markaa ay waddadii biyihii iskaga shubto oy biyi waddadii biyo shubyadu yeelan karto. Waayo, haddii uu biyuhu dul istaago waddada daamurka ka samaysan, waxay noqonaysaa taayirku hadduu ku soo maro biyahoo taagan oo dee waddadaasi flat tahay, god baa ka dilaacaya. Godadkaasi waa potholeskan maanta ay waddooyinkeeni la wada xumaadeen, jidadkii la kharaabsan yihiin. Waa dhibaatooyinka ay keeni karaan biyuhu waddada daamur ka samaysan. Kaan ku soo khatimayo ee markaan u eegayo noocyada waddada ee ku salaysan materialka waxa weeye concrete-ka. Wadda iyadu shubuna waa qaali run ahaantii, laakiin waxay leedahay nolol ka badan intay noolaan karto 60 waddo dheer. Waxay leedahay long life ama life spankeedu aad buu dheeri marka loo eego 60 kale. Waxaana loo sameeyaa, waxay yeelataa un saddex layer oo ah subgradekii, basekii iyo surfacekii, taasoo marka hore laga bilaabayo drainagekii. Wadadan surfacekeeda waxaa ku jiri doona garayd, waana la kala goygoyn doonaa si loogu ogolaado markay cimiladu ay kululaato ama temperatureku inuu waxa weye isugu soo dhawaaban, taasoo la dhahdaa expansion joint. Haddana marka labaad waa marka inagoo wadadii ku kala ablaableynna, inagoo u eegayna halka ay dhacdo iyo shaqada ay qabato. Inagoo u egeegayna haddaba halka ay dhacdo iyo shaqada qabato, waxaynu waddadii u kala saaraynaa afar nooc. Afartaa nooc oo kale ah: ta koowaad, national highways, waa wadooyin markay ugu yaryihiin ka kooban haad waliba oo dhinac u socda laba haad uu ka kooban yahay, kuwaasoo isku xidha gobollada ama gobolka iyo caasimadda isku xidhaya, taasoo leh free speed, aan waxa weeye loo xadidayn, la odhanayn waxaad soconaysaa intaasoo kilomitir saacadiiba, uu free speed yahay. Ta labaadeen waddo u kala saari karayno inagu eegina halkay dhacdo iyo shaqadeeda waa state highways. State highwaysku waxa weeye waddo isku xidha magaaladii gudaheedii, laakiin freeways iyaduna ah. Ta saddexaad waxay noqonaysaa district roads, waa wadooyinka isku xidha degmooyinka, kuwaasoo kala yeelanaya iyada qudheedu major iyo minor. Ta afraad ee nooc wadda aynu ku ableyn karna inagu eegna locationkeedii, shaqadeeda ama halka ay dhacdo iyo shaqada u eegina, waa rural roadska ama village roadska, wadooyinka yaryar ee isku xidha waxa weeye xaafadaha. Allahuma salli calaa Maxamede. Marka saddexaad waxaynu waddo ku kala ablaableyn karnaa inagoo eegna traffic volume-ka ama xaddiga gaadiid ee jidkaa maraya. Waxaynu odhan karnaa saddex baynu kala qaadayna. Waxaynu odhanaa light traffic roads ama waddada ay maraan gawaadhida aadka u tirada yar ee ilaa maalintii 400 oo gaadhi. Sida wadooyinkeenu waxay u badan yihiin wadooyinka ay maraan maalintii 400 oo gaadhi iyo in ka yar, waxaynu odhan karnaa waa light traffic roads. Ta labaad aynu kala odhan karnaa waxa weeye medium traffic roads, waa 400 ilaa 1000 gaadhi maalintii. Waa waddada halbowlaha un baynu odhan karnaa ay madaxtooyada hormartaa inta inay maraan maalintii intaa haddii aanay waxa weeye kaba badnayn. Oo anigu waxaan qabaa inay ta saddexaad noqonayso iyadu aynu ku ableyn karno, oo ah ta saddexaad waxay odhanaysaa high traffic roads, oo ah waddo ay maraan maalintii in ka badan 1000 gaadhi. Taana way baraan maalintii in ka badan 1000 gaadhi. Marka waxa weeye traffic waxa weeye volume-ka waddada number one ka madaxtooyada hormartaa waa hay in traffic jamkii wax laga qabto oo bal la iskugu dayo in waddooyinka kale looga rido.
Kaa dhex galo.
In yar aan raaciyo, waan sii gabagabeynay.
Habka shanaad aynu waddo ku ablaablayn karnaa waa dhaqaalaha inaga baxaya. Mid waxaa ku baxa low cost, waxaynu odhanaa low cost roads ama wadooyinka dhaqaalaha yar ku baxaan, sida waxa weeye gravel roadska, earth roadska, concrete roadska, macadam roadska. Mid waxaynu odhanaynaa medium cost roadski. Medium cost roadski waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, WPS roadski ama waterborne macadamkii. Waxaynu odhan karnaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, high cost roadski oo tii saddexaad, oo iyadu markaa ay noqonayso wadooyinka rigidka ee shubka ka samaysan iyo daamurka khaaska ee layerada leh oo aad lacag ugu badan ugu baxayso. Waxaynu marka xigta aynu ku ablaablayn karnaa noocyada ay wadda tahay inagoo u eegeynaa traffic typeka, yacni gaadhiga maray noocu yahay. Oo waxaynu odhan karnaa waa pedestrian ways, halkaa dad baa maraya oo wadda jidad. Halkaa waxaynu odhan karnaa waa cycle tracks, waxaa maranaya baaskiiladaha. Halkaa motorways baa maraya odhan karnaa oo waa gaadiidka caadiga haba maraya. Marka xigta waxaynu ku kala saari karnaa rigidity-ga ama sugnaanshiyaha aan dhaqdhaqaaqa lahayn waddadaas halka ay ku taallo iyo waxay ka kooban tahay, oo noqonaysa flexible roads, oo ah waxa weeye tii daamurka ka samaysnayd een hore uga soo hadalnay, iyo rigid roads oo noqonaysa taa concrete ka samaysan. Ta ugu dambaysa aynu waddo haddaba ku kala saari karaynaa ayaa waxay tahay topographiga, oo waxaan odhan karaynaa oo ah plain area roads, waa ooga siman sida iminka Hargeysa kale oon buuran lahayn oo wadda ay marayso oo la idhahdo level surface, iyo hilly area roads sida dowgaa Sheekh oo kale waddada marta oo yacni wadday ka dhex gudbaysaa buuraley oo kale, taasoo marka drainage aynu ka hadlaynaa ama biyo dhaca ay ka duwan tahay waddada buuraley ka gudbaysa biyo dhaca loo sameynaya ama biyo saarka loo sameyn drainage la idhaahdo iyo tu dhul degan ka gudbaysa.
iyaduna ah
Taasoo marka buuraley ay tahay drainage-ka la marinaya dhinaca buurta, deedna markuu some distance ama waxoogaha kilometers biyahaasi socdaan, iyadoo fiil laga dhigayo shape-ka uu yeelanayo drainage-kaasi, deedna loo sameynayo halkaa waxa weeye in hoos looga gudbiyo oo laga fogeeyo si aanu buurtii u dhaawicin halkuu ka daadegayo biyahaas oo laga markaa laga tuuro biyaha.
Hagaag, injineere, runtii si fiican ayaad u sharaxday noocyada jidadka. Marka loo eego baahida jidadka soo Somaliland u qabto, sidee ayaad odhan kartaa waa loo maareyn karaa, waa loo horumarin karaa, waa loo ilaalin karaa si jid xumada aynu uga baxno? Maxaynu u baahannahay baad odhan kartaa markaad eegtid runtii Somaliland iyo dee jidadkeega iyo dhulka guud ahaanba dee Somaliland?
Caliyow, run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Horta marka hore waxay u baahan tahay maamul ahaan dadkeenu horta waa iska seeflabood. Waa halkii la odhan jiray wixii xunbaa xawaalay. Haddii la idhaahdo jid heblaayo ayaa burbursan ama xumaaday, markaba waxa weeye dowladdii hoosunbaa dagaal lagu qaadaya, iyadoo bal aqooniyan waxa jidkan xumeyn iyo seen u maareen aan laysba weydiin. Hadday noqonayso Hargeysa markaynu ka hadlayno, dowladdeeda hoosaa lagu qaadaya dagaalka. Hadday Burco tahay dowladda hoose, hadday Berbera tahay dowladdeeda hoose, kadaalik gobolla dalka meel walba maamulkeeda. Laakiin dadka reer Somaliland weli ismay weydiina magaalooyinka ku nooli, waar bal dhibkan wadooyinka maxaa aynu waxa weeye aynu inagu lafaheyna eegayna, qof walba bal muxuu xalka ugu arkaa inuu kula wadaagi karayna markaa dowladdeena iyo golayaasha deegaankeena. Anigu waxaan qabaa horta marka maamul ahaan laga hadlaya iyo maareynteeda guud, inteenan dhisideeda u iman, waddankan jaarkaynala ah Etoobiya markii loo taag waayey ee loo waayey dowladdii hoose ee iminka caasimadda Addis Ababa, waxay shaqada haysa waa caafimaadkii, intaasoo shaqo uma caasimadii ah. Dee markaa waxa weeye waqti badan u heli mayso jidadkii. Deedna sectorkii wadooyinka ee hoos iman lahaa dowladda hoose Addis Ababa waa laga saaray, waxaa loo sameeyey hay'ad gaara ama agency ama wakaalad gaara. Waxaana la idhahdaa Addis Ababa City Road Authority. Maalintii taa la sameeyey ayaa la helay body ama agency ama wakaalad gaara oo lagala xisaabtamo wadooyinka caasimaddaas. Waxaana maanta aynu odhan karaynaa waxa weeye caasimadda ugu wadooyinka fiican waxa weeye dhammaan waddamadan laysku yidhaahdo East Africa ama geeskaba ee igarhka ku jira. Taana waxa u suurtogeliyey horta waxaa la helay cid gaara oo waddadii lagala xisaabtamo. Tan labaad, waxa markii la helay cid gaara, wixii labaadee la qaaday waxa weeye nooc waddooyinka u baahanay waa qaar noociya, inagoo eegayna duruufaha ina haysta ee dhaqaale ee aqooneed. Deedna waxay yidhaahdeen Nooc kasta oo wado oo jaban oo aynu horta ka baxi karayno maanta aynu gelino. Waxay soo qaateen waddadan la idhaahdo cobblestoneka ama ka samaysan dhagax la qoro in la isku qaqabto, kaasoo ah wadooyinka dhisidkeedaasi waxa weeye uu yahay mid Asian oo yani xadaaradii hore laga dhaxlay. Qiimaha waa mid jaban, shaqa abuur u ah dadka waxa weeye local community-ga ama bulshada meeshaa degan oo dhagaxyagaa soo qorayo laga iibsanaya, oo shaqa abuurna dowladdu way u samaysa, iyagaana dhigaya, waana laga eegaya. Intaan kaa la dhigin drainage baa la sameynaya, waana lasoo compact karanaya ama waa lasoo nabaya ogadii si loo ogolaado in culayska gaadhi ee maraya ay waddadu iska xejin karto. Taa haddaba markaynu ka soo gudubno, maanta waad aragtaa waddaa ugu wadooyin fiican. Haddaba markaynu teenna ku saleynayno magaalooyinkeenna, anigoo u soo qaadanaya halka inoogu gaadiidka ugu badan ka shaqeeyaan oo ah caasimadda Hargeysa, waxay ku soo ay ahaan lahayd ama taladeedu maanta ku toosi lahayd inaynu seeflaboodnimada intaynu iska dayno, haddaynu nahay aqoon-yahankii intii waxgaradkaa iyo bulshadii reer Hargeysa, aynu waxa weeye la nimaadno aragti ah inaynu sameyno hay-ad gaara oo wadooyinka caasimadda Hargeysa, qorshe cusub, aynu culayska ka dayno madaxdeenna, hadduu noqonayo maayirka waxa weeye Hargeysa, maayir ku-xigeenka, aynu de mar walba ka laadlaadno, iyagoo aanay dhaqaalo waxa weeye de wahayn badan, iyadoo waxa weeye kuwii mashruuca la siiyey shirkada ahaatay ahaan ay waxa weeye waddadii ku ciyaarayaan, oo nin waliba dee wadaniyaddu waxay tahay adigay kaa bilaabmaysa, ka ku xigana way ku dhamaanaysa. Marka qof walba haddaan wadaniyadda ka soo bixin, qofkii lama eedayn karo. Inaynu ka soo wada baxno. Marka waxaan odhan lahaa marka loo sameeyo hay-ad gaar ah oo ah hay-addii dhisidda caasimadda waddooyinka, in laga bilaabi doono iyadoon lacag badan ku bixi doonin, marka aqoonteeda loo helo, dadkeediina loo helo, noocyada waddo ee aynu ka bixi karayno, hadday tahay ma cobblestone dhagaxaantaasaynu dhignaa, ma daamurkan oo kuwa waddooyinka qaaliga la dhista ka mid ah, ma shubka aynu dhignaa, ma waxaanu dhignaa waddooyin makaadhama ama ka samaysan daamur yaroo khafiifa iyo jay la isku walaaqay. Aynu markaa inoo yeerto duruufta, iyadoo in niyadda aynu ku haynayna ama waxa koowaad aynu ka duulina yahay inaynu u samayno Hargeysa biya waxa weeye dhaafiya ama drainage halkii biyuhu ay waddada ka marayeen. Kaa haddii aynan helina, ay waddo kastoo aynu dhisnaa aynu noqonayso hal bacaal lagu dhisay halkeedii uun. Maanta waxaa jira godad badan oo waddo kastoo aad Hargeysa markaad marto ay leedahay. Godadkaas mar kasta dib bay isku dayaan waxa weeye qolooyinkan dowladda hoose u gaarka dhisidda jidadku inay dib u hagayaan.
Inay halkii dib uun.
Haa, dib markay isku dayaan intay dib u nadiifiyaan bay daamur dhigaan. Maanta xalalka keliya ee la helay ee la doonayo ee lagaga baxo godadkaasi, haddaad daamurkii mariso, isla taayirkii markii uu ku dhacay markaad dhejisay la dhamay, taayir markuu dhaco siduu kusoo noqonaya, waayo biyihii baa imanaya. Waxaa la sameeyaa si biyaha looga ilaaliyo layerka la saaray ee intaa la gooyey, iyadoo rectangle loo jarayo zero-ga ayaa laga sarraysiiyaa thicknesska uu qalinkaygaasi leeyahay oo ah 1 ama 2 centimeter uu yeelanayo, ayuu inuu kakale ka sarreeya si aanu godkaa la nabay aanu biyuhu soo gelin. Hadduu mar dambe biyo helaan, godkii intii uu ahaa buu kasii daraya hadda la sameeyey. Marka xalka imika la helay waxa weeye in inta la gooyo shub lagu shubo, shub sibira. Hadda marka hore waddadu daamur bay ahayd, calow iyadoo daamur ahay ka samaysneed ayaa intii xumaatay ee god noqotay potholeka ayaa shub lagu shubaya. Shubkaa marka lagu shubo si fiican bay u qabsanaysaa, dib dambaysaa halkaa xitaa haddii biyo galaan hadal uga yeedhi maayo, god noqon mayso. Waayo marka daamur hore jiray mid kale lagu daba namay la isku dhalaaliyo, haddana si fiican iskuma qabsanayaan, laakiin shubkii si fiican buu ugu dhagayaa. Marka waa xalalka iminka la bilaabay aynu kaga faa'iidaysan karayno. Ta labaad aan halkaa wadooyinka ugu daadegaya waxa weeye inta badan iminka waxayna haysta traffic jams. Waxaad arkaysaa qof baa Jigjiga-yar ka soo dhaqaaqaya siduu suuqa hoose ku gaadho, ama qof baa Octoobar ka soo dhaqaaqaya ama qacanta siduu suuqa hoose kusoo gaadho way adkaanaysa. Waxay ku qaadanaysaa saacado oo kii lugeynaya halkaa dhulka ka soo bilaabay kasoo horgaadhay. Traffic jamka haddaba waxyaabaha lagu yareeyo ayaa xalalka lagu yareeyo waxaa ka mid ah in la sameeyo wadooyin kale oo iyaguna bal magaalada laga soo geli karo oo halkaa dadku wax ka soo iibsanayaan, ama in marketiska ama meelaha ay dadku ku soo ururayaan meel walba goobahooda looga sameeyo. Haddii taa la heli waayo, la sameeyo traffic light ama waxa la idhahdo ishaaro. Inagana si aad og tahay magaaladii wax ishaaraa wa ka shaqaysaa ma jirto. Ishaaradu waa mid ka mid ah xalalka lagu yareeyo traffic jamka.
Samxadda.
Samaxadda baabuurta. Waxaa jira wax isagana la idhahdo roundabout ama zeroga oo loo sameeyo oo isagana lagu yareeyo samxadda gaadiidka, inaga oo markaa traffickii aynaan diran ama uu soo ku dul kor joogteynayo oo ilaalinayo wax xalalka. Iminkoo kale anigu waxaan ahay researcher arrimaha cilmi baadhista wadooyinka Jidadka ah.
jidadka.
Yani cilmi baadhistaydii waxaan ku sameeyey, cilmi baadhistahay mid ka mid waxaan ku sameeyey oo ah tii aan waxa weeye ku qalin jebiyey, qaar kalena dee waxa weeye gacantaan ku hayaaye, magaalada Addis Ababa, taasoo aan ku sameeyey bal sida ay u yareeyaan ishaarooyinku, anigoo qaadanaya waxa weeye afar intersection ama iskoys oo Addis Ababa koonayaasheeda ama bartankeeda ku kala yaala qaadanaya, bal sidii traffic jamkii u yareeyeen.
Maxaad ku ogaatay?
Ayaa waxaa halkaa iga soo baxday in traffic jamka ama samxadda baabuurka ay ishaarooyinku yareeyaan. Waxaa kaloo ii soo baxday mar kastoo in samxadda gaadiidka yareyno oo aynu maamulno, waa mar kastoo aynu xal u helayno in aynu ka hor tagno waxaa la dhaha traffic accidentka ama shilalka gaadiidka.
Shilalkii.
Mar kastoo shilalka yareeyno, waa mar kastoo aynu badbaadinayno naf dhiman lahayd, waa mar kastoo aynu badbaadinayno hanti burburi lahayd, oo gaari markuu gaari ku dhaco hanti baa burburaysa, taasoo maanta adduunka dadka u dhintaa traffic accidentku sanadii tagtay lagu sheegay 1.3 milyan.
Shil gaadho.
Shil gaadhuun waa 1,300,000 oo qof baa shil gaadhuun u dhintay. Meelaha ugu sii liitaana waa waddamada Afrika. Haddaad eegto waddamada ku jira waxa weeye top 40-ga ama 40-ka ugu sarreeya ee shilalka gaadiidku waxa weeye ay ugu daran yihiin ay tahay Africa.
Waa dee jidxumada.
Waa jid xumada. Waxaa kaloo kalifaysaa in shilalkii yimaado waxaan la idhaahdo road signska ama calaamadaha jidadka oo aan jidadkii lagu muujinayn, yacni halkan intaasoo speed lagaaga baahan yahay, halkii dadku ka tallaabayeen oo la odhanayo zebra crossing, halkaasoo ka tallaabo, calaamadii loo dhigayo, gaari markuu soo dhow yahay soo approach gareyn si uga istaago.
Laakiin jidad isku wada eeg.
Jidadku wada eeg. Ta labaad iyaduna muhiim u tahay halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysta kaga hadlo, inagoo mawduucyadeena kala iman doono, waxa weeye waxa la dhahdo pedestrian sidewalk.
Oo ah?
Oo ah waxa weeye koonaha hareeraha in geedahan soo gala waddada inta laga jaro loo banneeyo meel dadku lugeeyaan oo waddada koonaheeda. Waxaad arkaysaa innaga inaanay jirin halkii dadku lugeynayeen, oo ay halkii dadku lugeynayeen waddada qararkeeda ay soo xidhay geedo ama meherado Ama dhismaba.
dhismaba.
Deedna waxay keenaysaa dadkii inay gaadhigii jidka la maraan. Markay gaadhigii haddaba jidkii ku soo doontaan, halkaa waxaa ka imanaysa in shilalkii percentage ama rate ku dhici lahaa sare u kaco.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo waa tahay engineer, runtii dee runtii sharaxaad aada u qiimo badan ayaad ka bixisay baahida iyo jidadka iyo sida loo maareyn karo. Waxaynu u baahannahay gaar ahaan caasimadda oo kale markaan eegno, bal jidadka amba gobollada isku xidha oo matalan imika waxaad ka warqabtaa jidka ugu dheer ee ama mashruuca ugu weyn ee Somaliland sanadahan dambe wade waa jidka Ceeri Gaabiyo gobolkii Togdheer isku xidhayo, jid dheer ah. Gobolladii kale waad ogtaho, iyagana waxaa la qalqaaleeyayaa in jid isku xidha Oodweyne ilaa Burco ilaa Hargeysa. Berbera Corridor baa iyadna hadda socoto oo iyadna qorsheegiyo dee waxeegii socdaa. Bal iyagana jidadka iyo siday ku noqon lahaayeen kuwa tayalo oo hadhow aan dee halkeygii kusoo noqon amba aan inaga xumaan, maxaa is leedahay waa lagu maareyn karaa?
Run ahaantii calow, jidad badan baa socda. Jidkana sidaynu ku naqaano waxa weeye waa isku xidhe bulsho ku xidha bulsho kale ama bulsho ku xidha suuqa ama u ogolaada waxa weeye fududeeyana isdhexgalka dadka. Haddii jid fiican jiro, ka Burco joogaba Hargeysa si dhib yar, wakhti yar ku soo gaari karaa, siduu waxa weeye Hargeysa uga ganacsado, wuxuu rabo uga qabsado, oo dhaqaalahana aad bay u kobciyaan jidadku. Run ahaantii jidadkaa socda ee iminka kan Berbera Corridor, kan isku xidhaya waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, dowladdii hore bilowday, haatanna gacanta lagu hayo socda. Jid kale oo iyadana dhowaan ay wasaaradda gaadiidku rajeynaysa in la bilaabo ayaa jira isaguna, oo isku xidhi doona Saylac iyo Boorama. Run ahaantii waxaasoo jidadooynu dhisanayna horta waa Ilaahay mahadii, waa astaan muujinaysa kobac dhaqaale inuu dadkeenni iyo dalkeenni galay. Run ahaantii inaad ogtahay in kale mooyaane, anigoo tusaale ugu soo qaadanaya inanta yar ee qooshka, waxa weeye markay qooshayso si laxoox taya leh oo qurux badan oo indhuhu qabtaan, tayana leh oo quality-geedu ka muuqda loo helo, waa inay inantu ama hooyadu gurigu ilaalisa waxa weeye waxaana isku darayso ee laxooda ay ka keenayso inay tayo leeyihiin. Ta labaad waa in la ilaaliyaa Habka la isku daraya, proportionka ama saamiga la isku daraya inuu yahay saami isku jaan go-an. Ta saddexaad la ilaalinaya waxa weeye in si fiican loo garaacay si uu si fiican iskugu dhex galo qooshkii u baarismo. Ta afraad la doonaya waxa weeye in waqti la siiyo si uu waxa weeye u beeqaamo. Ta shanaad ee loo baahan yahay waa in daawihii si fiican loo duldhigo, loogu dubo, waqti fiicanna dabkii loo siiyo si laxo fiican noqoto, loogana ilaaliyo inay kusii raagto si aanay u guban. Sidaas si la mid ah ayuu dhisku maraa, hadduu yahay guri, hadduu yahay waddo, hadduu yahay bridge, hadduu yahay madaar dhisideedii. Oo haddii aan la hubin waxa weeye tayada ama awoodda waxqaadeed ee goobta laga dhisayo, uu jidku marayo, waddada uu marayo jidku, awoodda waxqaadeed ee leedahay ciiddaasi, iyadoo laga eegayo awoodda la saarayo ee ka imanaysa gaadiidka isticmaali doona, aan la hubin, jidkii lama dhigi karo. Kaa marka la hubiyo waxaa la dhahdaa bearing capacity. Bearing capacity ama awoodda waxqaadid ciiddaasi leedahay marka la hubiyo ayaa waxay keenaysaa in la idhaahdo 1 mitir ama 2 mitir baynu jaraynaa. Taa deedna marka la sameeyo, la jaro, layeradii bay soo yeelanaysaa. Layerkii koowaad marka la dhigo wax weeye waa la compact gareynaya, waa la dhejinaya. Dhejista haddaba la sameynaya, haddii xadkeedii la dhaafiyo, waxa weeye jaygii iyo wixii la dhigay baa burburaya. Way markaa la ilaaliya waxa weeye densitygii markaa waxyaabaha la dhigay la dhejinaya. Deedna layer layer baa saa loogu soo wadaya, iyadoo uu dhinac soconayo drainage. Waddo aan drainage lahayn ama biyo ka shub lahayn iyo biyo dhac biyahan ka qaadayaana ma sii jirto. Waxaa markaa jidkii haddaba sidaa markuu inoo yahay, daamurkii waa in isaga tayadiisii la hubiya, habkii loo dhigay waa in la hubiya, oo shaqaalihii laga dhigaa skilled, seminaaro joogtaa la siiya.
Shaqaale xirfad leh.
Shaqaale xirfad leh. Intaa marka laysla helo ayaa lacagtii nagaga baxaysa inay noqonaysaa xalaal. Jidkiina sidaan kuu sheegayay qooshkoo kale ayuu marayaayo uu noqonayaa mid tayo yeesha, iyadoo loo sameynayo oo signskii dhammaan, hadday noqonayso waxa weeye signkii ama astaantii muujinaysay astaamihii wadda lahayd, hadday noqonayso astaantii muujinaysay inay labada wadda kala qaybsan yihiin, hadday astaantii muujinayso haddii goole soo gelayo in line dheer oo dhexe loo sameeyo oon kala googo' lahayn, in loo sameeyo astaantii muujinaysay dadku inay ka kor ka tallaabaan oo dhahdo zebra crossing, in loo sameeyo waxa weeye si aan dadku usoo doonan meel waxa weeye waddada hareeraheeda dadku ka lugeeyaan waddada aanay usoo doonan oo la dhaha pedestrian sidewalk, iyadoo ay quality-gu tahay halka aynu ka duulayno. Deedna aqooniya waxaan ku soo anigu aan halkaa point su'aasha kusoo gabagabayn lahaa.
Taa gobolada.
Taa gobollada way jirtay oo dee yacni iyadoo sanad la bilaabay ayaa madaxweynuhu xadhig ka jaray waxaa 12 kilomitr baan jeclay, waxaan badnayn, taas oo noqotay de mid la yaab leh. Waayo waxaa leeyidhi dhammaan contractorkii localka ama qolooyinkii wadooyinka dhisay ee la siiyey localka ahaa ee reer Somaliland ahaa oo yidhahdeen awooddoodii bay qaadi kari waayeen. Marka waxaan odhan lahaa bal way jiraan dad aqoonyahan reer Somaliland oo wadooyinkan fahansanay, bal in iyaga fursadda la siiyo inta ajaanib la siin lahaa, lana qacan qabto, seminaaro la siiyo ayaan odhan lahaa.
Waa hagaag, guntii iyo gebagabadii barnaamijkani Xog Waran ayaanu soo gaarnay. Injineer Cabdishakuurow, waxaan jecelahay bal inaad gebagabadii aan ku weydiiyo su'aal ah: maxaad runtii adigoo dee aqoon-yahanada reer Somaliland ka mid ah, aqoonna ule jidadkii iyo dhismayaashii, maxaa tale aad jeceshahay halkan inaad fariin u marisid telefishinka qaranka, dhismayaasha, runtii kuwa jidadka dhisa, ganacsatada, xukuumadda, shacabka laftigooga, maxaad jeceshahay inaad halkan fariin tala ah runtii aad kula wadaagtid?
Run ahaantii saxafi Caliyow, Soomaalidu waxay tidhahdaa taladu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Inaynu dee talo dhaafno ama talo isa siinana waxaa keenaysa dee yani garashadeenna, yani aadminimo, aqoonteenna iyo bal inaynu dee bulshada qof waliba halkuu isleeyahay maanta erey baad ka dhiiban kartaa uu dhaafo bal dadkiisa. Run ahaantii anigu markaan sidaa u eego, waxa maanta construction industry-ga dib u dhigay waxyaabaha ka qayb ka ah waxaa ka mid ah, waxaa jira urur la idhahdo ururka injineerada. Adduunka ka soo heli maysid meel la idhahdo ururka injineerada. In waliba bah bay tahay. Waxaad arkaysaa ururkii civil engineerada, ururkii mechanical engineerada, ururkii waxa weeye mine engineerska, ururkii waxa weeye geologyga, ururkii waxaad helaysaa chemical engineeringka, ururkii waxaad helaysaa biomedical engineeringkii.
Iminka oo kale haddaynu dib soo qaadano ururka anigu aan ka tirsanahay ee la idhahdo Ethiopian Association of Civil Engineers, waxaa la aasaasay 1950-kii, ilaa maantana uu jira, waa nearly 70 years. Innagana ilaa haddeer baanu jirin oo dadkeenu way ku odhanayaan un ururka injineerada. Waar ururka injineerada de nin mechanical engineer u diran mayno gurigey ama nin chemical engineer odhan mayno kaali guriga eega inaynu suginine, qolo walba aynu saarno. Anigu waxaan odhan lahaa sida maanta ururka miinalayaasha caafimaadka Somaliland saameyn weyn iyo wax ku ool uga geystay waxa weeye miinada caafimaadka iyo in dib loo eego iyo hubinta tayada dadka dhakhaatiirta sheegtay inoo soo shaqo tegaya inay yihiin dhakhaatiir saxa iyo inaanay ahayn, iyo hubinta waxa weeye kuwa muwaadiniinteena caafimaadka soo bartay halka ay ku habboonaayeen aynu hubinayno. Run ahaantii halka ay ku habboonaayeen aynu hubinayno. Run ahaantii waa mid u baahan in bal waxa weeye industrigan ururkiisii la sameeyo. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo ururkii waxa weeye civil engineerska ama dhismaha ee yeelan lahay waddanka Somaliland, oo sida iminka oo kale ka Maraykanka oo kale waxaa la dhahdaa American Society for Civil Engineers. Inaynu haddaba bal society ama bulsho civil engineerska aynu sameyno si aynu u sameyno waxa weeye waxa la dhahdo building codeski. Waddankeenu building code ma leh, waa xeerka tayada guriga si dowladdu uga hubiso muwaadinka inuu ku dhisayo hab tayale gurigii, in waddadii ay dowladdu u hubiso inuu ku dhisayo hab tayale oo guidanceigii la helo, in waxa weeye madaarkii kadaalik waxa weye dhis oo dhan iyagaa waxa weeye ah waxa weeye borigii sameynayey sharcigaas. Kaa markaynu helno waxaa inoo hagaagi kara wax badan. Waxaa ka mid waxaa inoo hagaagi kara inay inaga hubiyaan tayada jidadka, tayada bridge-yada, tayada guryahan loo dhisayo muwaadiniinta, in xeerarkii lasoo sameeyo. Xitaa shaqaalaha dhismaha laftooda waxay u noqonaysaa kuwii u doodi lahaa oo waxay sameynayaan shaqaalihii xuquuqdii shaqaalaha dhismaha. Oo tusaale ahaan iminka wadamada jaarka oo kale, inagoo Yurub iyo Americaba aan eegin ama Asiaba aynan eegin, waxaa jira haddii maalinta iyagu dee inta badan dhulka gaalada jimcahooda waa maalinta Axadda. Ninka maalinta Axadda la dirto ee dhismo loo dirto ka shaqeynaya lama mushaar ah ninka maalinta Isniinta la dirtay ama maalinta Sabtiga ninka xaggiin oo kale la dirtay, waayo maalintan waxay ahayd maalin fasax. Deedna de waa inuu percentage ayada yeesha. Ninka maalinta national holidayga la dirtaa waa inuu times two yeesha. Ninka maalinta Iidda la dirtaa waa inuu times 2.5 yeesha oo laba jibaara. Xuquuqahaasoo dhan baa maqan. Waxaa maqan hadduu ka soo dhaco dhiskii, waxa weeye yaa damaanad caafimaadkiisa damaanad qaadaya ama labanba ku dhaco. Marka de sidaynu u ogaan lahayn tayada labanka guriga gelaysa, garaayidka, daamurka waddada inaga gelayay, sidii loo dhisay, waxaasoo dhan guide bay u baahan tahay lagu guide gareeyo dadkii, laguna tababaro oo urur meeshii yimaado. Ayayna horta kula talin lahaa aqoonyahanka inay keenaan. Dowladda waxaan kula talin lahaa iyaduna inay aqoonyahanka civil engineerska ee muwaadiniinta ka caawiso inay hirgeliso ururkaasi, oo sida kan miinadlayaasha caafimaadka uu ururkaasi noqdo heer qaran, si uu dowladda ugu noqdo garab kaaba ay ku hagar baxdo. Ganacsatadana waxaan anigu odhan lahaa, iyagu ganacsatada dhismaha iyo ganacsatada kale waan isku wada qaadayaa. Waar kuwa dhismahu markaad wax dhisaysaane ganacsatada, waar dadkiina si quality loo tayale, idinkoo waxaad saaranaysaane khayrku ku jirana saaranaya, wax tayalana u dhisa oo aakhiradiinana ka xishooda, macaashkiina idinkoo helaya haddana waxa weeye ku tumanina. Kuweenan kale ganacsatana waxaan odhan lahaa, iyagoo aan ahayn qolooyinka dhismaha, ka geysta gacan dhismaha jidadka iyo biriijyada. Mar kasta oo jidadka gobolladeena isku xidhaa bataan, wadamo mar kasta oo dadkeenu isku socdaan, mar kastoo ganacsigii loo rabay in la gaadhsiiyo si yaroo fudud uu ku tegi karo oo idinkaaba idii danta. Maanta inanka ganacsada Berbere kala soo degay markuu si saacado gudahood ku geyn kara Laasacaanood wixii la soo degay, dee saacado gudahoodna waa lagaga iibsanaya eegata. Laakiin markay maalmo ku qaadato Laasacaanood ku geysan lahaa, dee bilay ku qaadanaysa si looga iibsan lahaa. Deedna waxa laga yaabaa inay ku dhacdo wixii uu ku expire garoobo. Marka waxaan kula talinayaa waxa weeye wadajir ayay waxa weeye ummad wax ku qabsataa, falina farina keligeed fool ma dhaqdo. Inagoo dowladda garab taagan, inagoo aqoon-yahanka waxa weeye ah isuruursanaya, in aynu ku toosno sidaynu wax u qabsan lahayn, ururkaa dhisi lahayn, dowladdeenu kaabi lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabinaynaa toddobaadkan. Waxaanu ku falanqeynaynay oo runtii aanu ku qaadaan dhignay guud ahaanba dhismayaasha kala duwan, hadday jidadka gaar ahaan ay noqoto, iyada oo barnaamijkani uu marti ku ahaa Injineer Cabdishakuur Dayib Qodax.
Oo runtii ah nin aqoon-yahan ah oo shahaadada koowaad iyo talabaadba kasoo kala qaatay jaamacadaha Unity University ee dalka Etoobiya iyo Jimma University ee wadanka Etoobiya, islamarkaana xubin ka ah ururka injineerada ee wadankaasi Etoobiya, iminkana ah cilmi baaro dhinaca runtii jidadka ah oo degan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ba daawadayaal u mahadsantihiin wakhtigaasi qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Bahdii sawir qaadida iyo bahdii farsamadna iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.